Cusub, madaxdii hore tegaysay, marti sharafta, shaqaalaha jaad kastoo ay yihiinba ama wax kastoo ka tirsan yihiinba, dhammaantiin waxaan idinku baridinayaa baridada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gugii hore bilowgiisii halkan ayaan xil kula wareegay. Maanta oo uu hal gu iyo 3 bilood ka soo wareegeenna xilkii ayaan wareejinayaa. Taasi ujeeddadoodu waxa weeye noloshu inaanay joogto ahayne ay wareegto tahay, hadday xil tahay, hadday si kasta tahay. Haddaba intii aan joognay wixii aan qabannay ayaan rabaa inaan wax ka taataabto. Annagu markaanu nimi waxaanu ku dadaalnay inaanu isbeddel samayno xagga nidaamka wasaaradda iyo shaqaalaha. Wax badanna waxaan filayaa inaanu ka qabannay. Waxaan maanta ku wareejin doonaa wasiirka iyo wasiirada cusub xeerkii warfaafinta oo dhammaystiran oo ahayd in khamiistii hore loo gudbiyo golaha wasiirada ayaan maanta ku wareejin doonaa. Waxaa jiray iyadana barnaamij aynu rabadaantii hore bilownay oo la odhan jiray Kobci Garaadkaaga, dadweynuhuna ay aada u jeclaysteen. Waxaanu ballan qaadnay inaanu buug ka dhigno, isaga laftiisiina maanta ayaan ku wareejinayaa wasiirka oo aan leeyahay halkaa ha laga sii ambaqaado, rabadaantiina weynooda. Waxaanu bilownay in aanu qalabayno wasaaradda, waxaanu bilownay inaanu adkayno nabadgelyada wasaaradda oo ahayd meel iska furan oo cid waliba soo gasho. Maanta waa arkaysaan meel keliya ama cid keliya oo aan maanta intaa loo soo ogolaaday maayanu geli kartaa ma jirto. Gawaarida dibaddaa la dhigtaa. Maanta wasaarad baanu ka tegaynaa qaab wasaaradeed leh. Waxaa diyaara xafiiskii oo la bilaabi doonaa qof kasta oo soo gelaya inuu farta saaro, wejigiisana la garanayo oo aanu qof kale ku murmi karin. Ujeedadeedu maaha waanu ku xakamaynay, waa shaqaalaha uunbaa soo geli kara, qof aan shaqaale ahayn ma soo gelin. Waagii hore waxaa iska ag meel furan. Waxaanu furay xafiiska wacyigelinta iyo amniga. Xafiiskaasi waa xafiis ka shaqayn doona wasaaradda gudaheeda iyo dibaddeedaba, la socon doona in dadka wixii wadaniyadu ay ka leexato ku soo toosiya, ciddii loo arko inay dhibaato geysanaysana ay qaban doona ama wax ka qaban doona. Intii aanu meesha joognay waxaanu ku dadaalay in la furo xafiiska isgaadhsiinta ee qaranka. Ayaan daro xafiiskaasi waa la gubay, muu guban. Dadkii gubay dad badan baa u xidhan, gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii waa la dhameeyey. Dowladda ayaa markaa tallaabadii ay ka qaadayso ay la jirtaa, taana waa la soconaysa. Idaacadda weyn, Soomaali waxaa tiraa war la qabaa xiise ma leh. Dad baa israada wasiirada ama dowladda ku cambaareeya, way fadhidaa. Idaacaddu maaha idaacad aynu inagu samaysanay, aynu farsamadeeda naqaanay, waynu soo iibsanay. Qalabku markuu ka jabo waa in la diraa, inta la keenayana waa inay fadhido weeye, maaha wax gaadhigaaguba hadduu kaa jabo saas oo kale. Labada jeer ee ay fadhiisatayba waa la fadhiisiiyey, hebel baa fadhiisiyey ma odhanayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa hadda wasiirada cusub inaad la shaqaysaan. Haddaad fadhiisiso idaacadda, micnaheedu maaha wasiirka idaacaddiisii baad fadhiisisay, waxaad fadhiisisay idaacaddii qaranka. Qalabkii waanu dalbannay, wuu imanayaa. Haddaanad aqoon lahayn oo aanad ku cusubtahood markaad furayso oo aanad u jeedo ay daacadba kaa tahay, intaanad furin u fiirso oo waxaad tidhaha weydii sideen u furaa. Waxay ahayd in marka la shidayo si hab samiya loo shido, hase yeeshee waxaa dhacday inaan sidii la doonayay loo shidin. Taana kamarooyinkii aanu ku xidhnay labadaba way caddeeyeen ciddii falalkaa ka dambeysay.
Waananu gudbinay magacyadoodii, waana la sheegi doonaa. Runtii waxaan idiin rajaynayaa guul. Dadka shaqaalihii aan wada shaqaynay, carabiya labadiisii daanba ayaa waxaa way isqoonsadaan. Ciddii aanu isku dhacnay u malayn maayo inaan cid isku dhacnay. Waxaan u rajaynayaa guul. Ciddii wax iga tirsanaysa waxaan ka codsanayaa cafis iyo musaamax. Aniga ciddii aan wax ka gaadhsiiyey ama aan maxay wax ii geystay, cafis baanu kala nahay. Runtii waxaan halkan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka cusub, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo aan leeyahay kusoo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.